Niyow ninkaasi nabadgelyuu sheega. Nin nabadgelyo halkaa sheegay oo yidhi dadku hays nabadgeliyeen. Dee anigu waxaan ku falanqeeyo oo aan idhaahdo anigu ma garanayo. Anigu caawa haddaan idhaahdo Dhulbahantay iyo Isaaq ama Daarood iyo Isaaq ama Harti iyo Isaaq ha heshiiye oo caynkaa ha ka dhigeen oo ha heshiiye. Dee hadalkayga hadday ku dhammaanayso anigu caawa sidii la yeeli lahaa waan garanayaa. Dee ama sida la yeelayo dee waa la garanaya, nin waliba uu garanaya. Wax walibana waqti bay leeyihiin, xillina way leeyihiin Ilaahay ugu talagalay.
25-kii, waxaan ku idhahdaa August 2023-gii, markii maalinta 25-kii, 26-kii ina Xaashi baa hadlay. Ninka afdheeri ma jiro. Furihii nabadda idinkaa gacanta ku haya buu nagu yidhi. Sidii baanuna gacanta ugu haynaa. Garaad Soofe laba jeer hor u hadlay, saddex jeer hor nabadda ka hadlay. Tan maanta Garaad Soofe ku baaqaya 25-ka August baanu ku baaqay, 10 jeer oo ka dambaysana waanu ku baaqay. Nabadduna cid walba waa u dan. Hadday qaataan alxamdulilah, hadday qaadan waayaan rabbilcaalamiin. Midna wuu ka hadla. Anigu wixii siyaasiya siyaasi labadaa maamul bay u tallaabay, wixii dhaqanaan ka hadlayaa. Muxuu kaloo nin dhaqan odhan lahaa? Hadalka ka habboona nin dhaqan odhan lahaa waa kee? Hadalka ka habboone uu nin dhaqan odhan lahaa waa kee? Taasina waa taa. Dadka reer miyigaa buu la hadlay. Su'aalaad weydiisay raggii halkan soo fuulay, raggii halkan soo fuulay su'aalaad weydiisay. Wiikaad raggii halkan soo fuulay su'aalaad weydiisay oo waxaa tidhi nabaddaa ma qaadanaysaan mise shuruud baanu ku xidhaysaan? Maya, shuruud baanu ku xidhaynaa, maxaabiista ha naloo soo daaya bay dheheen. Ilmaha adeerayaal, maxaabiista haddaydan xoog ku soo daysanayn, xooggii aanu ku qabannay baanu ku haysanaaye, maxaa annaga nagu kalifaya marka inaanu soo dayno? Way nabadda idinku miyaydan 7 jeer erga noo soo dirin? Haddaba hadalku meel uu u dhinta buu leeyahay. Nuurow, dhul lama taakiyo taranti waayaa maroodigu hadduu 10 jirsado lama taag helo, haddii geelo maalintuu tubnaa lagu taraarsiiyo tob shiran bay kaa gashay tobadda haseeg. Tani meel adag bay gashay. Wixii siyaasiya siyaasiyiin baa ka wada hadlaya, laba maamul baa loo wada hadlaya, wixii dhaqanana dhaqan baa ka wada hadlaya. Haddii aanay iyaga dhaqankoodu matelin, annaga dhaqankeyga waana matala. Taasina waa taa. Ta aan ku gabagabaynaya hadalkayga ku soo ururinaya waxaa weeye, jawaabto Isaaq baa laga rabaa. Waxa ay kaga jawaabaanna waa arkayna. Hadday yidhahdeen gorguyahayagana waa ku noqonaynaa, nabadna waa qaadanaynaana waa soo dhaweynayna. Hadday odhan waayaan, hadda siday ahaan jirtay bay ahaanaysaa. Dabaabaad markii aan rabno oo reerka iyagu diidiyo idinkaan idiin doonanaa qaranka daalo garan maayo. Ri iyo ri yaroo seenyoon iyo wan baan arkayey, malaa dee kuwaasaana dhex mari doonaan malaynaya. Ridii seenyoonayd ee mujaahidadda ahayd baana dhex mari doontaan u malaynaya. Wax kale oo meeshaa ku hadhay garan maayo. Hal riyaa hadhay, ridaasaana dhex mari doontaa. Taasina waa taa, taasina waa taa. Idinkoon warwareegin, idinkoon qaylqaylan, idinkoon xaggan iyo xaggan toona eegin, su'aalaha la idin weydiinaya ka jawaaba. Haddaad dhahdaan qaadan mayno, annaga saasoo noogu badisaaba. Haddaad dhahdaan waa qaadanaynaa, waqtigeedaan sugayna.
Meeshan hadal baa ka dhacay, cod baa la shiday, ina Garaatoofaa la shiday. Ina Garaatoofe horta waa kuma? Ina Garaatoofe waa kii shalay colaadda ku baaqay. War ninka ina Garaatoofe la yahay horta dee maanta ugubinaguma aha qayladii.
Maqlaa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Way adkaatay, wayna kululaatay. Hadhow baad abtow iga dhiniyo, hadhow baad abtow iga dhiniyo la iman odayo dhaadheer. Waa odayadii dhaadheeraa weligood dhaqankan waa yaqaaniin. Inaar nabadi ma jirto, wax nabad la yidhaahdo wallaahi bay kaatay iyo bilaah cirka jeexsoor. Guryaha Ceerigaabaad ku hadraysaana waa kuwii Caynaba hubiyacab xiniyo ku imow xiniyo waxaad la baryootamaysa waanu garaanaa. Maatada bacadka wadhan ka soo dareeri. Rag haddaad tahay maxaabiis inan gumeed maxbuus isku sawira. War 290 nin baa Ceerigaaba laga soo dareeriyey sidii adhi oo isku kaajaya. Annagoo isku sawirana ma aragta.
Iyo waxaan horta macawaanba waxaan ka xidhxidhanay mageedaa miyaanay dad ahayn? Faysal baa laysku soo sawira. War Maxamed Jibriil miyaanu adiga ahayn? Ma darajo Dhulbahanta ka sarraysaa jirtaa? Oo Maxamed Jibriile iyo Gaagaale miyaana xabsigan liinta ku cabay? Way naaxeen kuwaas. Laakiin adigu waxaa tahay qof nolol ka raadinaya oo $20 biil u yahay ee loo diraa. Kiina waxba waa kuu wadi weyd. War adeer, nabadi way cirkay kaa jirtaa. Anigu guul baan ka gaadhay dagaalkan. Maxaad ka faa'iiday? Qabiil markay tahay system hooyadiiba ha waso, system iyo maamul iyo siyaasad aabaheed ha waso. Anigu dhul baan ka faa'iido ka dhaxla iyo hanti. System marka laysla ogolaado siyaasad waxba igama gelin. Adigu maxaad faa'iiday maanta? Waxaad faa'iiday dhaxal ka heshay bacadka maatadaadii oo wadhan ayaad dhaxal u heshay. Awoodaad ku soo celisana weyday, tamarna uma lihid. Aniga system baan la dagaalamay, iga kaa saari maysa. Maalintay baashu qabiil isu bedeshayna ina Garaad Soofe alla dhimanaya aan heshiino waa ki yidhi isku marannay. Miyaanu isaga ahayn? Miyaanu kan ahayn kii lahaa sidaa isku maranay? Maalintuu arkay 20 caligari oo meyda ee Cabdiqani Sulub loo geeyey meydkiisii, waa kii ooyey. Halkaasuu isu soo taagay isagoo ooyaya. War adeer, anigu waxaan ahay ninka maanta dhaxal u helay dhulkaagii qaatay. Dhulkaagii ninka qaatay baana ee guryahaagii ku sawiranee qaatay. Raganimo maleeda aad igaga soo ceshato maxaabiista iyo siyaasadda iyo kuwa halkanna waa joogaa, xaggaana waa joogaa. Taadi weyne halkan kuu yaalla, jawaab ma ka bixin kartaa? Aniga Laascaanood gurigaagii bay ahayd, 200 kilomitir oo dhexdaadaabaan ayaad igaga cabanay. Laakiin anigu taa deganayd baan kaa saara, taa deganayd ayaan kaa xoraysa. Waana ta aad ku hadraysay, raganimona u weyday, raganimona aad u weyday inaadeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga nabad baad sheegaysaaye muuqaagaanaan arki karin. Nin reer ooga baanahay. Wallaahi bilaahi, anaaba miino ku xidhaya waddadaba. Xitaa cid nabad qaadan kartaa ma jiro. Raganimadaa ma leedahay? Hanaloo soo jawaabo. Uma jawaabno annagoo oday maalintay ku dhacdana qayliya, maalinta ay gaajoodaanna soo ooya. Inaar nabadi inta cirku kaa jiruu kaa jiraa ee ragannimo iigu imowo, kaalay guryahaagii igaga dhacso, kaalay dhulkaaga ku dhacso, maxaabiistaadan kaalay kaga xaajood. Nabadi way idinka dheertaa. Ee ragannimo iigu imowo, kaalayo kaadi weyne iska maydh iyo guryahaagii. Mina gabba aniga siyaasad wallahi bay iga tahay. Dowlad baanan danaynay, macnaha iima samaynayso. Anigu dhaxal baan u helay dhulkaagii maanta. Meel ku sheeg galgal, meel iigu sheeg maanta, masagan iyo iigu sheeg dhulkaagii meel. Maxaad ka faa'iiday dagaalka? Aniga waa ii faa'iido, laba midba waa ka faa'iiday. Horta 40 sano aanan dagaal arag, wiilkaygii dagaal buu ku garaadsaday maanta oo waa tababar buu ii qaatay, dhulla waan dhaxlaa. Ninka maanta bacadyaalka, Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaali ay waa ayo. Ceerigaa baanu Gaalkacyo ka dhiganaa, xaggay ku dhammaatay? Laba calan baanu ka taaganaa, xaggay ku dhammaatay? Aniga systemaad gurigaaga kula dagaalantay macnaa iima sameeyo, guulaygagama gaadhin. Laakiin markaynu qabiil isu mudannay kumee ina garaatoof waa kii cadceedda istaagay iyo dhimanay madhanay aan heshiino. Maxay bay u jawaabtay? Waayo, su'aal baan weydiinayaa. Anigu nabadii waa uga jawaabay, uu baaqay. Anigana su'aashan iiga jawaaba. War guryihiinni miyaa ka samirteen? Ceerigaabo miyaa ka samirteen? Waa idinkii lahaa laba gees.
Ina Garaad Soofoo yidhi nabadaan u baahanaa bilaa shuruud ah, ilaa Ceerigaabo, ilaa meel kasta nabadaan rabnaa. Marka su'aal baa meeshaan taala. Nimankaa reer Somaliland shalay waxaa la lahaa Soomaaliyay kala goynayaanoo midnimada Soomaaliya duulaan ku yihiin. Marka maanta nabadda laga raadinayo, ma waxay oggolaadeen midnimadii Soomaaliya? Taa waa qodob. Ilaa nimanka reer Somaliland waa lala dagaalamayey, waxaa la lahaa waa Soomaali diid, midnimada Soomaaliya ay diidan yihiin.
Annaga midnimada Soomaaliyaan ku dagaalamaynaa, dad midnimada Soomaaliya diidan lama hadlaynaa la yiri. Taa waa qodob. Maanta waxaa la raadiyey nimankii reer Somaliland oo rabay Soomaaliya inay kala gooyaan, waxaa laga dalbaday nabad bilaa shuruud ah. Taa waa qodob. Qodobka labaad, nimanka reer Somaliland waxaa la lahaa waa Yuhuud oo Yuhuuday rabaan oo Israa'iilay rabaan. Nimankii reer Somaliland ma ka daayeen Talaabiib? Ma iska daayeen? Ma daayeen Talaabiib? Ma daayeen Yuhuudda? Ma iska daayeen? Taana waa qodob kale. Ma ogta in la iska hadla ma fiicna. Shala maxaa la lahaa? Shala waxaa la lahaa Puntland oo Somaliland oo Israa'iil rabta bay daba ordaayaanoo waxay raadinayaan Somalilanay raadinayaan, dad Yuhuud u socday raadinayaan, dad Israa'iil rabay raadinayaan. Waxaasaa makarafoonada qolalka lala dhex qaadanaya. Waxaa kaloo qolalka lala dhex qaadanayay niman safaarad ka furanaya Qudusaa loo socdaa. Nimanka ninkan laftigiisa qolka iskale Daarood baa lahaa. Marka su'aalaha miiska ii saaran waxay tahay oo aan rabay ina Garaad Soofi inaan weydiiyo: ma iska daayeen nimankii reer Somaliland Soomaaliya inay kala gooyaan oo waqooyi koonfur ka dhigaan? Waa qodob. Ma iska daayeen Somaliland inay Talaabiib aadaan? Waa qodob. Ma iska daayeen Somaliland inay safaarado Qudus ka furtaan? Waa qodob. Maanta maxaa ku galifay 2026 markay tahay in Somaliland nabad laga goobo oo Ceergaabo nabad laga goobo oo Qorilugud nabad laga goobo oo Togdheer nabad laga goobo oo gobolka Sogosool nabad laga goobo? Maxaa kalifay? Meega ii dhiib, anigana makarafoonka aan qaato. Hoyaalayey, hoyaalayey, waabaa sagaaro ii xirnayd. Maanta sagaaro isuma xirna. Adduunka maanta hoyaalaya hoyaalaya wax la dhaa ma jirto. Adduunka maanta wax gabya ma jirto. Adduunka gabay wax lagu qabsada ma jirto. Geel la dhacana ma jirto. Waddanka geel waa ka dhammaaday. Waagii hoyaalaya hoyaalaya la dhihi jiray, waagii dadka geelooda la dhici jiray ahayd. Hadda dad geeliisa lama dhacayo. Cid hoyaalaya hoyaalayay dhahdana cidna waxba kuma falayso. Waxaa su'aalaha la isweydiinayaa, annaga reer Puntland haddaan nahay, markaan shalay gobolka Sanaag nabadiisa ka shaqaynayn oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni nabadda gobolka Sanaag uu ka shaqaynayo, oo Suldaan Siciid nabadda gobolka Sanaag ka shaqaynayo, oo uu ka shaqaynayo nabadda gobolka Sanaag Siciid Qoorsheel ka shaqaynayo, oo aan dhahaynin nabadaa naasna nuugana la, maxaa Daarood yaryarku ay safka ugu jireen? Daarood yaryarku maxay safka ugu jireen? Daarood yaryarkii isku wada dareenka ah oo qolalka wada taagnaa, hoyaalaye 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 hoyaalaye, Siciid nabad buu doonayey. Maxaa Daarood yaryarku ay u damqanayeen maalintaas? Maalintaa lahaa war Ceergaaba yuusan wiil ku dhimanin, gobolka Sanaag yuusan wiil ku dhimanin, Dhahar waxaan ka rabaa nabad, Ceergaaba waxaan ka rabaa nabad, Baran waxaan ka rabaa nabad, Sanaag iyo Bari waxaan ka rabaa nabad, gobolka Togdheer nabad baan ka rabaa. Markaan lahaa hayaalaye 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 haye hayaalaye, aabbahay wuu orday, hayaalaye. Waryaa, yaa iga maarmi kara aniga? Aniga meel aan ku jirin yaa wax ka qaban kara oo Daarood ah? Aniga meel aan ku jirin yaa wax ka qaban kara oo Soomaali ah? Aniga waxaanan oran yaa qori kara? Anaa iri, ma dhihi kartaa sidaydaasoo kale? Anaa waxaan iri Somaliland nabad baa lala qaadanaya. Nabaddii baana maanta la qaatay. Nabaddii baa maanta la qaatay. Nabaddii aan sanad ka hor ku baaqay oo aan aqbalay, aan Daarood u qoray bay maanta qaateen. Walaal, anaa wax qori kara, waxna diidi kara, waxna ogolaan kara, waxna loo ku xiri kara. Walaal, muudka gal. Anaa wax loo ku xiri kara. Bannaankaasaa intaan istaagay baan sanad ka hor waxaa idhi aniga iyo reer Somaliland nabad baan ku wada noolaanaynaa. Yaa u joojiyey aniga? Waa bannaystaya, yaa ii bixi kara? Aniga iyo Somaliland nabad baan ku noolaanaynaa. Maxaabiisteennii baan isdaba marsannay. Garoonka Cigaal baan ka degay, garoonka Ina Abshir bay ka soo degeen. Nabad baan ku baaqnay. Maxaabiisteennii baan qurux ku kala wareejisanay. Gobolkii Sanaag baan nabad ka dhignay. Argagixisada Daacishkana waa iska saarnay. Isdhexmar baana dhex maray annaga iyo reer Somaliland. Yaa wax naga bedeli kara annaga marka? Hayaalaye hayaalaye hayaalaye, hoye, Siciidkiisan ka dhugufsanaa, hayaalaye hoye, ma dheedheen, hayaalaye hoye. Waa tii la dhahaye. Maxaa nabadda maanta loogu baaqay? Maxaa nabadda maanta loogu baaqay? Waa tii ma dheedheen, hayaalaye hayaalaye, ma dheedheen. Waa tii qolalka lala dhex fadhiyaye oo Siciid la caynayaye.
Oo Siciid sankiisa dhugufsan laga sheekaynaye, saacaddan oo saacatul ijaabada tahay oo 10-ka Carafe la joogo, walaal, maxaa loo baryootame? Daarood maxay iskaga celin waayeen Somaliland? Daarood intay qoryaha gurtaan, walaalayaal, maxay Somaliland iskaga celin waayeen? Ilaan Somaliland meesheedii bay taagan tahay. Soomaaliyay rabtaa inay kala go'do, Israa'iil bay la socotaa, Qudus bay safaarada ka furatay. Iyadoo waxaasoo dhan qabsanaysa baan aniga waxaan idhi nabad baan rabaa inaan ku wada noolaano. Aragtidaada adaa iskale, taydana anaa iskale. Faa'isaa nabad qaadatay baad qolalka kaga wada qunuudayseen oo gabar ah. Maalinta Ceergaabo la gelaya calan cad baan surtay aniga, markhaati bay ka ahaayeen TikTok. Waxaan idhi Ceergaaba nabad baan uga baahanay, reer TikTok oo dhan markhaatay ka ahay. Maxaa hadda Ceergaabo nabadda loogu baaqay maanta? Muxuu inu Garaad Soofe hadalkii Faa'ise 2 sano ka hor ee dhahday iyo sanad iyo bar ka hor maanta muxuu u aqbalay? Maanta muxuu u aqbalay? Ilaa sanad iyo bar ka hor baan markii la lahaa Ceerigaabo waxay ka fududahay xaramka iyo cimray ka fududahay, aniguna waxaa idhi Ceerigaabo nabad baan uga baahanahay. Nabaddii aan qaatay aniga iyo Suldaan Siciid iyo Ina Qoorsheel iyo Siciid Cabdulaahi Deni, nabaddii aan qaadanay sanad ka hor, maanta maxaa loo qaatay? Halkaasaan kaga tegaaya. Waxaan rabaa Laascaana waxa ku qasbay maanta inay nabad qaadato in laga jawaabaan rabnaa. Mikrafoon meesha ma yaal, meeg ma yaal. Laascaano inay nabad qaadato 2026 bishii May dhammaadkeedii waxa ku qasbay baan rabnaa horta inaan dhegaysanno oo aan aqbalno. Taa waa kow. Anigu markaan Daarood ka haray oo aan iri dagaal ma gelayo, Daaroodkii kale maxay ugu dagaalami waayeen Ceergaaba ay dagaalka u geli waayeen? Maxay Daaroodkii kale dagaalka u geli waayeen, Ceergaabo ugu geli waayeen, Ceergaabo u qabsan waayeen? Ilaa anigu Laascaanaan dagaal ka galay, guul baana kasoo gaaray, bannaankaasaana kasoo istaagay. Aaway Daarood yaryarkii isku dareenka ahaa? Aaway Daarood yaryarkii derbiyada wada taagnaa? Aaway Daarood yaryarkii isku damqan jiray? Aaway Daarood yaryarkii qof Majeerteena markay arkaan dhinaca iswada saari jiray? Aawa Daarood yaryarkii iga wada qunuudi jiray? Aawa Daarood yaryarkii iga wada qunuudi jiray? Aaway, aaway Daaroodka iga qunuudi jiray aniga? Ilaan Daarood waa iga qunuudaane, ana iga qunuudaane oo isku dareen ka wada yihiin. Anigu Laascaanaan dagaal ku galay, guul baana ka soo hooyeye, bannaankaasaana soo istaagaye. Aawe Daaroodka isku isduruufta ahaa oo xanuunka Majeerteen ku wada dhacay oo iyagoo dhan isku wada damqada? Hayaalaye, hayaalaye, ma dheedheen, hayaalaye, hayaalaye, ma dheedheen. Waryaa, ma dheedheen. Wuxuu diidana waa diiday, wuxuu aqbalana waa aqbalay. Majeerteen wuxuu diidana waa diiday, wuxuu aqbalana waa aqbalay. Wuxuu rabana wuu sameeyaa, wuxuu rabana wuu ka joogaa. Saas yaa samayn kara? Yaa waa banaystay? Yaa u bixi kara? Yaa u bixi kara? Siciid Cabdullaahi Deni yaa u bixi kara? Siyaasadda Deni yaa u bixi kara? Waxaan rabaa maanta ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah intaasaan kusoo joojinaya. Nimankan masaakiinta ah oo qunuudaaya oo derbiyada taagan oo isku wada dareenka ah oo aan waxba qabsan ka jira. Aragtideennu annagu waa Puntland, aragtideennu waa nolol, aragtideennu waa nabad. Waxaan rabnaa Somaliland inaan nabad kula noolaano. Waxaan rabnaa magaalada la dhahaayo Boosaaso iyo gobolka Bari, alaabta dekeda Bari laga soo qaado waxay ku xiran tahay Somaliland nabadeeda. Inay dekeda Bari alaab fiican ka socoto, bagaashka laga gato, waxay ku xiran tahay nabadda Somaliland ay ku xiran tahay. Waxaan rabaa dekeda Boosaaso inay Tog Dheer ka adeegato, inay Sanaag ka adeegato, inay Bari ka adeegato, ilaa Hargeysa in looga adeegaan rabaa. Anigu colaad ma rabo, nabad baan u baahana, inaan noolaadaan u baahana. Waxaan rabaa dekeda meesha la dhahayo Garacad in waxaan rabaa Galmudug aan nabad kula noolaado. Waxaan rabaa watada Diurdibi inay baabuurtayda nabad ku marto oo gobolka Mudug ku taalla. Waxaan rabaa alaabtayda Somali State inaan geeyo, alaabtayda in Galmudug lagu gato, alaabtayda in Hirshabeelle lagu gato, alaabtayda Soomaaliya oo dhan inay gadataan rabaa. Dadka qaaqaawan oo dagaalka iyo timaha cinjirta u wada jirto ay u daban yihiin oo shalay ku haayay, maxaad Puntlanday nabad u qaadanaysaa? Annagu Puntland nabad baan u baahana, nolol baan u baahana, mustaqbal baan u baahana, future baan u baahana. Dhimasho ma rabno, wax inaan baranno, wax inaan beeranaa rabnaa. Somali State nabadeeda nabadda gobolka Mudug baa ku xiran, dekeda Garacad ganacsigeedaa ku xiran inay Somali State nabad ahaato, inay Galmudug nabad ahaato.
Inay Hirshabeelle nabad ahaato, inaan annagoo dhan nabad ku noolaano. Dadkii shalay nabadda iga diidaayey oo qolalka hayaalaye hayaalaye ma dheedheenoo dagaalka maa gashaan, Ma Jeerteen dagaal geli maayo. Ma Jeerteen dagaal waa iska daayay. Ma Jeerteen dantiisuu gartay. Ma Jeerteen waa la guubaabiyey. Ma Jeerteen hooyo iyo hogaami gabar la dhaha usoo baxday oo tiri: "Maxaa aniga dan iigu jirtaa? Inaan wax gataa dan iigu jirtaa, inaan wax bartaa dan iigu jirtaa, inaan wax haystaa dan iigu jirtaa." Annaga laba cadow aan leenahay. Cadowna waa villada qofka ku jira, ma aha Hawiye. Villadaas madaxtooyada, siyaasadda federaalka isku haysanaa, dimuqraadinimadaa isku haysanaa. Cadowna waa argagixiso. Soomaalina cid aan cadow la nahay ma jirto, Hawiye iyo Dir iyo Daarood. Qofkii dagaal galaayo gal dagaalka. Taas waxaan kusoo gabagabeynayaa nabadda.